Okay, wiilka ma markaasaa baratay mise hore baa u taqaanay?
May, markaasaan barta.
Wiilka magaalada, wadanka waa safartay, wadanka aad joogta ka tagtay, wadan kalaa tagtay, markaasaa wiilka meeshaa isku barateen.
Haa.
Waa idinkoo sheekaysanoo isbaranaya ayaa aroos lagaa casuumay adoo meesha jooga.
Kadib Haa, marka arooska goorta aaday, arooskii meeshaasaan isku baranay. Kadib wuxuu igu dhahay gurigaan kuu kaxaynayaa, gurigaa ku geynayaa. Micnihii waxaan ku idhahda gurigaa kugu sii tuurayaa. Kadib
Ma arooskaa isku barateen mise markaa isbarateen kadib waa aroos gey ku dhahay?
May, arooskaa isku barana.
Okay, ha, arooskaa isku barateen, haye.
Marka kadib waxaan ku idhaahday, markaan gurigii aan tagnay, wuxuu ku dhahay gurigaan kusii geynaya, xaafaddaa kugu sii tuuraya. Kadib waxbuu iisoo gaday oo dadka maaragtay ku sarkhaamayaan oo miirku ka tegayo.
Okay, markuu wax kuu soo gaday, ilaa arooskii waa ka timaadeen, ma macmeel cabitaan baa soo marteen, ma adigii baa dhehe haraada ay ahaay, ma kafay baa la aaday? Ilaa arooska sugaan ku dhamaashisira.
Haraad.
Aniga waa aroosada waagaan tegi jiray, aroos markaan kasoo baxay waxaan soo mari jiray meelaha kafeyaasha. Waa lays yaqaanaa Soomaali. Maya, may, wiliw ninku shukaasana wuxuu ku leeyahay nabixi McDonaldka ku marinaya ahaya, cabitaanka ugu horey anaa kuu soo gadaya. Masaas baa lagugu shukaansaday? Haye, warkay wad.
Wuxuu iisoo gaday cabitaan buu iisoo gaday, animaan ogeyn inuu wax kusoo daraya in kale. Kadib marka cabitaanka aan cabay baa igu dambeysayba inaan miir dhan ba igu dambeysayba. Kadib wuxuu i keenay xaafadiisa. Markuu xaafadiisa i keenay, wuxuu iga duubay filin aniga oo maaragtay aan ahayn qof maaragtay bahalkii ah. Kadib hadhow waxba maan inuu iga duubay.
Sug, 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 wax yar iis, wax yar iis, wax yar iis. Markii ugu horreysay uu arooska kaa soo waday, uu guriga ku keenay, uu gurigu rabo inuu ku keeno, ayuu cabitaan kuu soo gaday, waxbuu kugu daray.
Haa, markaasaa miirka igu dambeysay inaan guriga imaaday baa miirka igu dambeysay.
Haye, laakiin guriga markaa soo galaysa miir ma qabtay?
Waa ogaa inaan guri gelayo, inaan guriga gelayo.
Ha, okay, haye.
Marka kadib wuxuu iga duubay filim buu iga duubay. Goorta filimkii waxaan ku idhahday iga duubay, kadib maan ogeyn uu iga qariyay. Kadib ayaan kadib bayse wuxuu igu dhahay, ma og tahay xiriirkeena aniga adiga inuu maaragtay uusan dhammaan karo? Maxay tahay xiriirka aniga adiga naga dhexayn kara in yar taqaanaa ma
Sug, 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 wax yar, wax yar, wax yar, halkaa ii istaag. Ninka markuu marka aa cabitaanka cabtay, wuxuu rabo uu kaa samaystay, subaxdii waa soo kacday, ma gurigiisa ka soo kacday?
Haa.
Okay, maxaa samaysay? Waad baxday, gurigii gabadhii saaxiibada a kusoo degootay ayaa aaday.
Haa.
Okay, ninkii telefoonka kala bedelateen, waa sheekaysateen, waa sheekaysateen, waa isfahmi weyseen markii dambe. Saasaa u fahmay sheekada oo saa kale igaga sheekaysay.
Haa, markaa isfahmi Haa, markaan ku idhaahday waa isfahmi weynay, banaankaasaan kala maraynaa buu igu yidhaahday. Waxaan ka hayaa intaasoo fiidiyowyadiiba ii soo diray, mise waa anigoo qaawan oo maaragtay waxaan ku idhaahday aan dharba inta badan aan dhar qabinba.
Haye.
Kadibna wuxuu igu dhahay meel kasta adduunka baa soo dhigayaa sawiradan.
Haye, Daisy, waa ku salaamay darling, soo dhawow, haye.
Haddii aad micni haddii aad xiriirkayga aad bacdina goysid, iska jir, sawirada meel walba soo dhigayaa.
Sawiradan waa soo dhigayaa meel walba haddii aad hii xiriirka rikaatuu kugu haysaa, xiriirka waa wuu kugu qasbay, haye.
Haddii aad xiriir haddii aad Haddaa xiriirkayga goysi xiriir aniga adiga ah xiriirkayga dabacdina goysid, iska jir, sawirada meel walba soo dhigayaa.
Okay, haye, maxaa samaysay markaa adigu?
Kadib waxaan sameeyey, sawiradii goortaan arkay waxba maan qaban karin. Waxaan ku idhaahday maxaa rabtaa? Dhowr jeer buu isku dayay inuu maaragtay baalkiisto. Kadibna booliis baa markii dambe booliis baa aakhirkii la xiriiray.
Haye.
Booliiska baa hadda ka warsugayaa.
Okay, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya, horta ninka intuu joogaa?
Norway.
Norway intuu ka degan yahay?
Oslo.
Magaciisa ma taqaanaa?
Abshir.
Abshir.
Ah.
Abshir baa la dhahaa, Norway uu degay. Sawirkiisa waa iisoo dirtay, waa arkay, telefoonkiisa waa hayaa. Saaxib, waxaan kuleeyahay saakina waan ku soo wacay, waxaa igu tidhaahday, maxay tidhaahday saaka markaan wacayna? Muxuu dhahay? Ummadda u sheeg.
Ma ku fahmayo waxaa ka hadlaysid.
Waa kaas, waxaa ka hadlaysiin ma ku fahmayo. Aniga iyadoo qodka ku jirin anaa ku xiray. Wax damba soo qoro. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya, Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku oran lahaa nin in iska jira nin walba aad baranaysaan intuusan dhibaato inay geysan iyo noloshiina wax ku saabsan yuusan maskaxda inaan siina maskaxdiina u dhaawacmin.
Haye, waad mahadsan tahay. Abshir saaki baan ku soo wacay, telefoonkaada waa hayaa. Ogaa waddan inaan joogno indhaha noo furan yahay oo suba inaad dhex fadhido waan ogahay. Adareskaaga hayaa, baabuurka tagsiga nambarka hay ya.
Tagsiilo weeye.
Tagsiila baa tahay. Afar nambarkaaga baabuurkiisaan hayaa, everything baan hayaa. Booliiskii bay u gudbisay gabadhan, waa lagu dacweeyey. Ballan waxaa lagaaga qaaday adiguna Oslada joogto warqad boolis inay ku imaanaysa. Anigu iyo adigana si gooni aan wada hadlayna. Hadda diidda inaan kula hadla, waa diiday inaan islaanimiya soomaalimo kula hadla. Saaka si wanaagsan baan kuu soo wacay. Ilaahayna markhaati buu ka ahay, gabadhan telefoonka ku jirtana markhaati bay ka ahayd. Haddana ilaahay ba markhaati waa kay. Anigu been iguguma imaanaysa, anigu runta iguga imaanaysaan. Marka waxaa waaye si islaanimo aan kula hadlay. Saaka waxaa igu tidhaahda.